Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu darsaya qaabka ugu habboon ee lagaga hortegi karo aafada tahriibta oo bulshada Somaliland saameyn ku wada yeelatay. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ah ee shaqada kule arrimaha tahriibta iyo sida wax looga qabto. Ugu horeyn, kulankani waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, waxaana uu ka warramay ujeedka ay kulankani ka leeyihiin.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu dib u eegno inteennan ka wada shaqaysa, daneeyayaasheennan ka wada shaqeeya barnaamijka caruurta, gaar ahaan caruurtan tahriibka miyaa la odhanayaa mise socsocota ee marba meel tegaysa, ka tallaabaysa, ma garanaysaa, magaalooyinka dhexdooda iyo xadadka, hadhow toole ama tahriibaya ama, ma garanaysaa, duruufaha faraha badan la kulmayaan. Aynu muddada ka soo shaqaynaynay inaynu barnaamijkeena horena dib u eegno, ka dambena aynu dib isula qorshayno, mataqaanaa, maxaynu cashara ka baranay, oo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay marka xaqiiqda la eego barnaamijka aynu Jaamacadda Hargeysa iminka isla hagaajinayno ee ah in aynu dadka ka shaqeeya barnaamijka social worka, muxuu ahaa, tababar, muxuu ahaa, la siiyo aqoona oo shahaado iyo digrii labada lagu bixiyo. Bilayska, gaar ahaan qolada immigrationska aynu tababarnay, meelo fara badan aynu ka samaynay desks, muxuu ahaa, carruurta macluumaadkooda lagu helo. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan codsanaynaa inaynu intaa in ka dhow ugala sii dhowaano barnaamijka wada shaqayntiisa, gaar ahaan hay-adaha dowladda ay khusaysaa, inaynu, mataqaanaa, commitmentkeena iyo seriousnesskeena inaga dowlad ahaan aynu ka shaqayno, adkayno, kadibna ururada aynala shaqaynaya, wadaniga iyo kuwa caalamiga ahiba, wixii ay nala qabanayaan ay halkaa aynu iska kaashanno. Waxaa laga maarmaana in aynu caruurta daryeelkooda xoojinno. Dhibaato badan baa carruurta haysata, taasoo ay sababayaan, mataqaana, faqriga, abaaraha, maxaa la dhahdaa, dee faamiliga, qoyskan burburaya laftiisii, dagaalada iyo, mataqaana, mashaakilaadada Geeska Afrika nimka aynu ka horeyna xaaladiisa. Waxba hadalka idinku dheeran maayo. Waxaa tihiin dadkii khibradda u lahaa arrintan. Waxaanan rabnaa inuu inooga soo baxo dee qorshaheenna dambe barnaamijkan kasi wanaagsan. Ka wasaarad ahaan waxaanu, mataqaanaa, horjoogo ka nahay barnaamijka arrimaha caruurta, laakiin dee taa macnaheedu maaha carruur dhan naga mas-uulka ah. Waxa weeyaan hay-adaha kale dowladda ee qolada kaleba ay ka shaqaynaysaana qoloba qaybay ka soo gelaysaa. Dowladduna waa tiimkii kubadda ciyaaraye, qofba number kaga jiray, mataqaanaa, muxuu ahaa, ciyaarta, islamarkaana gool la wada dhalinayo. Taasna waa mid muujinaysa dee inaynu guulaysano. Waxaanaynu shaqaynaynaa bulshada Somaliland dhammaanteen, saraakiisha hay-adaha dowladda Somaliland. Ciidaha kale aynala shaqeeyaana waa dadka inala shaqaynaya, barnaamijka inagala shaqaynaya. Mar labaad, mar saddexaadba waan u mahadnaqaya hay'adda UNICEF oo runtii aad iyo aad muddo fara badan Somaliland uga soo shaqaynaysay, kaalin weyna la, mataqaanaa, ka qaadata, weliba ku fiican inay hay-adaha dowladda si fiican iyadu ay ula shaqayso oo, ma garanaysaa, ay caafimaadka la shaqayso, annagana la shaqayso, waxbarashada la shaqaynayso, biyo la shaqaynayso, oo cadaaladii la shaqaynayso, hay'adaha kala duwan la shaqaynayso. Iminkana barnaamijka Jaamacadda Hargeysa barnaamij cusub yahay oo Jaamacadda Hargeysana aan ka codsanayno in macluumaadka la ururinayo arrimaha bulshada, social worka, oo barnaamijkii iskuulkii ugu horreeyay social worka aynu samayno ahay, ay noqoto mid dadku ka faa'iidaan. Weliba taana qorshaheedu yahay, muxuu ahaa, saraakiisha dowladda u shaqeysa iminka ee arrimaha bulshada ka shaqeeya in tababarkaasi ay galaan. Tababarkaasna wuxuu noqonayaa mid u saamaxaya adigoo shaqadii ka shaqaynaya waxbarashadiina aad gasho, si aqoontaadii ay kor ugu qaadanto oo aanay noqonin, muxuu ahaa, wax eber laga bilaabaye, muddada qofku shaqaynayana loo xisaabinayo khibrad.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.